Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka hambalyo uga darayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan uga hambalyeynayaa sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda gobolada waqooyi ay qaateen ee 26-ka Juun, taasoo ahayd iftiinkii u horreeyey ee geyiga Soomaaliyeed ee gumaystihii uu haystay ka curatay. Waxay sidoo kaleeto hambalyadeedan hordhac u tahay isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed lagu xuso iyo midoogii labadii gobol ee goboladii waqooyi iyo gobolada koonfureed ee ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Runtii guushaas waxaan halka ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kaleeto si gaar ah u xusayaa halyeeyadii ka qayb qaatay halgankaa dheer ee dadka Soomaaliyeed xorriyadda loogu raadinayay. Waxaan filayaa intoodii badnayd ama way dhimatay ama waxay ku jiraan cimri. Waxaan u rajeynayaa intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta noolna caafimaad waara oo farxadeed inuu siiyo. Waxaan mar walba xusuusnaan doonaa dadkaas halyeeyada ahaa ee kasoo qayb qaatay sidii dalka uu u noqon lahaa dad xora. Waxaan kale oo runtii jiilka hadda nool iyagana ku baraarujinaynaa xorriyaddaas wakhtiga iyo dhiiga kusoo daatay, dayaca ku dhacay iyo burburka siyaasadeed iyo maamul ee dalka Soomaaliya haleelay. Waxaan u rajaynayaa dadka maanta nool iyo inta runtii actifeka ah ee ka qayb qaadanaya sidii Soomaaliya mar labaad cagaheeda isugu istaagi lahayd inay mar walba xasuusnaadaan waxa maanta ay gacantooda ku bi'iyeen inay dhiig badan iyo wakhti badan loo soo galay. Waan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadaha dambe inay noqdaan sanadkii caafimaadka buuxa ee Soomaaliya. Horumar ballaaran baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kale kastay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay noqoto dowlad ee gudata waajibka ummaddeeda ay ka sugayso. Waxaan runtii u hambalyeynaynaa dhammaan dadka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda oo ah udubdhaxaadkii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed iyo adkeyntii dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dowrka kaga aadan dib u yegleelidda Soomaali awood fiican leh inay ka shaqeeyaan. Dadka siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan isu soo dhowaanshaha bulshada iyo maareynta mashaakilaadkii ka abuurmay khilaafyadii siyaasadeed ee dalka hareeyey. Waxaan u rajaynayaa in gobolladii Soomaaliyeed ee waqooyiga koonfur ay noqdaan gobollo midaysan, horumarsan, waxa ay kala tabanayaanna miiska wada hadalka ku xalliya, ka fogaada gacan hadalka iyo dhiilada, u soo jeesta in ay noqdaan dad Ilaahay meel ku wada beeray oo walaalo ah, inay si wanaagsan u wada noolaadaan, dal qura noqdaan, dowlad qura noqdaan, horumarka dalka iyo dadka ka shaqeeyaan. Intaas ayaan runtii fariinteedu ay tahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.